Amira, wax qurux badan in ay ayaamuhu ku kala duwanaadaan, jawiyadu ku kala duwanaadaan, ma fahantay?
Aad.
Saaxiib, qolkii igu kaalay xaafadii, indhahana waxba kama arka saaxiib, bal soo dheeray.
Guriganaad leedahay anaa askale waryaa inaan kula leeyso ma ogid. Oridaadii baan ahay, anaana kaaga xaq badan ubadkayga ku nool guriga. Waad ka saaraysaa, waad ka saaraysaa. Haddii kalena warqadaydaad aad arsiinaysaa.
Ubaxey, ubax.
Horta qalbi isdeji, gurigan waa saa sheegto aan wada leenahay. Ninkan aad leedahay windhala, ninkan indhaha leed iga saar leedahayna wax dhiba ma wado. Xataa hadduu dhib keeni lahaana laftigeeda windhala iyo qof wax arka maaha. Marka qalbi isdejiyo, sidaa maaha, insha Allah way hagaagiye, waan hagaajinaa insha Allah.
Indhool indhool lahayna walaal macaan dhegeyso, guriga ninkani hadduu ka bixi waayo anaa kaaga baxaya. Imikaba anu warka waan kuu dhameeyey, sheeko kalena hayla iman. Hooy hooy, soo noqo balkaale. Xagad socotaa maanta?
Ilmaan tegaya.
Maxaad ninka guriga igu haysaa waryahay? Imisaan guriga iga saar, maxaad iga saari lahayd? Waa maxay dhaga adaygani waxaanaad la timid beryahan?
Shaydaanka iska naaro.
Shaydaan ma jirin, ninka maxaad iga saartid? Haa, waa sidee? Mise anaad rabta inaan ka baxo meesha?
Maya, shaydaanka iska naaro horta.
Shaydaan ima haya, ninkan ahayna iga saar.
wax dhib uu kugu soo gudbinaya ma jire, wax uu effect kugu yeelayna ma jiro, waxba kuguma soo gudbinayo ninkaa dhan saas ka eh. Ilaahay saa u gartay, aduu caadi iska dhig.
Ilaahay haddaad u gartay, ilaahay meelaha geeyow. Iga saar ninka meesha nooga saar adeer, haddii kale anaa baxayaan runta imika baan kuu sheegay.
Maya, horta shaydaanka iska naaro waa maxay?
Shaydaankan waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Shaydaan ima haya, ninka iga saar. Ninka iga saar, iga saar.
Maya, hor shaydaanka
Waad maqlaysaa yaalle. Hadal hadduu mid yahay baa la yidhi laba lagama dhiga, ninkan iga saar.
Maya, shaydaanka iska naaro horta, waxaana xanaaqay maalmahan la soo baxdaa, maxay kugu cusub? Kuguma ogaan.
War xanaaqa ninkan weeyaan, iga saar ninkan mise guriga anaa kaaga baxa.
May, waxba ma soo kordhin ninka, waxba kuma yeelaya.
Soo kordhinaya, iga saar dad iga saarsid, ilaahaaga dad taqaan. No hadal waan kugu dhameeyey qorxo dad saari saar. Dii kale anaaba dee kaaga bixi.
May.
Ku dhex dabaalo naag hanuuna ku noqdo guriga.
De may, horta kaale de xaaji, horta kaale de.
War faraha iga qaad, war faraha iga qaad.
Horta kaale de, kula hadla, shaydaanka iska naaro, kaale de, horta kaale de xaaji.
Waraa bila xaaj, war faraha iga qaad.
Horta kaale de, horta caadi iska dhig de. Anaa kula hadla, horta shaydaanka iska naaro.
Waxba hayla hadlin.
Wixii reerkeena ku degay caadi wadanaan kugu sameynayna.
Waraa bilaa reer baan kudhi samaysan, naag ha kuu noqdo ninkaas. Ma fahamtay?
May, horta wixii reerkeena dan horta ila hadal de, anaa kula hadlaya.
Anigu waan kaaga War faraha iga qaad.
Wixii reerkeena dana baan sameynay, kaale de horta.
Sii daana.
Xageed boorsada usii jiidanaysa? Kaale de horta, shaydaanka iska naaro horta, ila hadal, shaydaanka iska naaro horta, shaydaanka iska naar de.
Soo dhawoolo maad indhoolo maad Dhagoolo keen dhagoole.
Dhaaska wixii noo dana sameynay, shaydaanka iska naar kaale horta.
Hush.
Saaxiib rashka, ninkii ahaa camaar eedii keenteen xaafadeyda geeyey, wiilkii niyon arrin baa soo kordhayo. Ninkii maalinkan xaafadda geeyey ilaa maanta waxay isku dhacsan yihiin xaaskaygii. Markaa niyon xaaskaygii markaa wiilka ku dhacsan, mar walba oon is aragno ama isla hadlayno, waxay igu leedahay iga saar wiilka, iga bixi bay leedahay. Aniguna wiilkii ma saarino, weli wuu joogaa. Sidaa daraaddeed markaa isaga dartii bay iga duda oo iga tagtay. Marka sidaan kusoo celin lahaa falowgeeda si aan u galo wiilka, maxaa xalan samaynaa?
Oo ayaan waxaaska mabay dudayba?
Aniyan way dudaye. Markaa saaxiib waxaad sameyn ninkii anigana xumaatay ii qaadin oo qalbiga waxay igu qabanine inaan jeclaa inuu ila sii joogo oon waqti badan hayo, weliba xataa dhakhtar geeyo oon wax walba la falgalo, oon ilaa intuu kaaga iyo ninka kaas ka caafimaadayo ila joogo ayaan jeclaa. Maanta xaafadaydu jooge. Sidaa daraaddeed walaal waxaad samaysaa iga wanaaji ninkaasoo waana ka warhaynoo dee ninka mar walba waan u tegi meeshuu jooga baad geysee, bal saasaan iga warhayna, sidaa samey saaxiib rashka.
Saaxiib, inuu ninkaa dartii reer u dumo ma rabno saaxiib. Marka intuu reerku dumi lahaa saaxiib, anaa xal kale keenayo insha Allah, oo weliba degdega, ma garatay? Markaa saaxiib, dee kulley reer duma inuu iska adag yahay xaaladiisu waad garanaysaa. Marka inay reerba dumidba inaan isla gaadhin baan u baahannahay saaxiib.
Marka inaan isaga guri kala geeyo bay noqon insha Allah. Marka anaa kaxaynaya insha Allah saaxib mooyaane, laakiin wax kaloo xal kaloo la heli karayaa oo mar haddayba xaaladdu taagan tahay reerka, xal kaloo la heli karaan jirinba soo maha saaxib, inaan anigu isaga kaxeeyo mooyaane.
Saaxib.
Bal wax iska celi caawa niyo, wejiga iska dhigo.
Maad waalantay? Weligaa eebanka adkaaya.
Orlo balwaay waanu arkaynaa. Teeda kale niyo waxaan ku yidhi.
Ee saaxib.
Niyow ninkii ayaan leen saaxiibaha.
Ah.
Niyo xaaska waa ka duday.
Niyo gabadha maxaa ku dhacay?
Niyahow inankan iga kaxee bay ku tidhi gurigaadii keentay oo markaa asaguna ma kaxaynayo, wax saasuu ku yidhi, ma garanaysaa? Markaa niyahow way duday inantii.
Niyo gabadha maxaan ku sameeyey saaxib?
Niyo wallaahi ma garanayo, markaa maanta adigu wada hadalay, ma garanaysaa inankii?
Sax.
Markaa wuxuu igu yidhi niyahow inanka dee si uun xal un u keen una sheeg niyo yuuna xumaan u fahmin, xaaskiina waan ku kala tagnay. Marka waxaan ku yidhi intaad xaaskiina kala tagaysaan saaxiib, inaan anagu isaga kaa kaxeeyaa.
Wallaahi waa run saaxiib.
Soo ma hadda?
Waa run saaxiib, oo intay dee reerkaasi dumi lahaa. Maxay day ku dumi lahaan dartay saaxiib, anuu meeshaa ka baxaa la qaatay.
Niyahow de waa saas oo aniga lafteeda waxaan ku idhi inankaa intii reerkaasi ku dumi lahaa inankaasaan kuu keenay ee kula jooga dartii.
Sax.
Niyow anaa kaa kaxaynayaan ku idhi, bal xaaskaaga soo maslaxo niyahow, xali baan ku idhi hawsha faamilka, garanaysaa?
Sax.
Marka niyahow waxaan ku geynayaa inaan aan saaxiibo nahay gurigiisa oo guri cidla yahay.
Sax.
Aanay cidi joogin, isagiina hadda wuu maqan yahay, ma garanaysaa? Markaa furihii baa meel ii dhigay, waan la hadlay oo markaa niyahow kaasaan ku geynayaa.
Saaxiib waa si wanaagsane, reerkaasi inuu dumo saaxiib raalli kama nihin. Waxaan sameynaynaa kolley kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaa, xal raadisun baan hayn taas soo maa noloshu meel walba inay la tagto saaxiib, aan ku adkaysanno.
Sax, saasaan isaga baxaa laftiisa ugu sheegay oo waxaan ku yidhi xalba waa inaan ku yidhi inantaada iyo reerka maslaxa oo
Aa saaxiib, wax dhiba ma jiraane.
Inankaasuna hadduu hadalku ka bilaabmay, inankaasna waa aniga kaxaynaya, reerkaagii inantaada soo ceshaan ku yidhi, ma garat?
Saas
Markaa berri aroortaan insha Allah kaasoo raraya oo ninka gurigiisa kugu wareejinaya, aroor horeba waa ku imaan insha Allah.
Oye saaxiib. Saaxiib, ciyaartii madaxayga waxaan meel iska waran hadduu iska hoyno sidaad aragtaa.
Ya goolka aad iga dhalisay makaa keena horta?
Ay saaxiib, wallaahi ma ciyaari karne, madaxaaniyo aad liiga hayaa saaxiib, wallahi ciyaartii malayacni bay la noqotay naga mariyo.
Naga saar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Fiican tahay? Suma wanaagsan?
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Walaal, waxaan u baahnaa shaqaan u baahnaa, shaqa raadis baan rabaa.
Walaal, aroorta noo kaalay, habeenkii shaqa ma jirto, ma ogtahay? Markaa aroortii noo kaalay. Arooraha shaqada iyo waxaas aduu la helaa, ma ogtahay? Markaa aroortii waxaa
Aroortii maaha walaal, waxaan u baahnaa shaqo shiftiyo habeen.
walaal Lama heli karo.
Walaal, waxaad samaysaa xumii sameyn, waa nin dhalinyaraa baan ah, hawl haysato ku dhigay.
Hay.
Habeenkii walaal anigu in baan rabaa shaqo ah, waayo maalinkii saaxiib way igu adagtay inaan shaqeeya saaxiib.
Alla may walaal, shaqa xilliga lama helo, waa habeen, ma garanaysaa? Markaa aroorta noo kaalay, laakiinse shaqada rabtaa waa nooc.
Walaal, wax ay doonto ha ahaato, shaqo allaali shaqaday doonto ha ahaato, shaqo un baan rabaa walaal, aniga shaqa igaga cadday, waayo maalinkii waxa ma arko walaal, way igu adagtahay. Markaa waxaad samaysaa walaal, meel un ii raadi, waxay doonto ha
Walaal, shaqada habeenkii way buuxdaa, ta maalinkii mooyaane. Markaa aroorta noo kaale walaal.
Walaal, isku kay dhibo, waxba mii sameyn walaal, nin dhalinyaraayo hawl haysataan.
Wallaahi waxba kuma qaban karaya, waa saan kuu sheegay weeyaan.
Maxaa samayn kartaa walaal? Talo maxalka ugu dhow shaqo goormay banaanaan kartaa?
Aroortii kaale, aroortii ta aroortii umaad helaysaa.
Meel maalinka igu adagtahay.
Walaal, habeen way buuxdaa haddaba.
War walaal, waxaad samaysaa waxun ii samee walaal, isku kay dhibo.
Walaal, waxba aan kuma samayn karay, laakiinse ma maamulkaygii baa joogay, iyaad la hadli doontaa.
Soo fadhiiso walaal.
Walaal,
Waxaan u baahnaa shaqaan u baahnaa kowdhe. Inankuna wuxuu ii sheegay inay maalinkii oo keliya aad bannaantay, habeenkii aanay bannaanayn. Anuguna habeenkii umaan rabay shaqo ah, waayo aad baan ugu baahanay walaal, arrin baa ay haystay dartood. Markaa waxaan sameeyey ma garanayo. Wuxuu igu yidhi inanta maanajarada kuugu yeedhi. Markaa adigu kaa yeedhay, sidaa daraaddeed baan kuugu yeedhay.
Haya walaal, wax dhiba ma jira. Maxaa jira? Maxaan kaa caawiyaa? Kul wax walba xal bay leeyihiin. Shaqana coyada baahna midda kale.
Walaal, waxaad samaysaa adu wax allaaliyo wixii aad ii heli karaysay shaqaa oo habeen, walaal, ii sheeg.
War walba shaqada habeenka inoo dambaysa, shaqa wali waayi maayo. Dhibkan ku haystee aad u baahantay inaad habeenka u shaqaysaa maxay tahay?
Walaal, dhibkay haystaa dhib kale maaha. Kolley noloshu way iska duruufo badanta kowdhe. Marka walaal, anuu maalinkii maxay ahayd waxba ma arko, habeenkii oo keliya wax arkaa. Waxaan rabay shaqo habeenla ah, sidaa daraaddeed waxaan rabay isla caawaba inaan howlgalo si aan u helo xataa hoy iyo meel aan seexdo. Intaasoo dhan xataa ma haysto. Waxaan rabay markaa inaan nafteyda dabaro oon anuu ismeeleeyo oo shaqo habeenla aan raadsado, maadaamaan maalinkii waxba arkayn. Shaqooyinkaygii oo dhan iyo waxyaabihii aan qabanayay oo dhan ee maalin lahaana sidaa daraaddeed baan ku waayay. Markaa wax allaaliyo waxaan hadda gacanta ku hayaa ma jirto. Keliya waxay iga dhigantay inaan habeen shaqaysto. Intaas wey oo dhibkay haystaa.
Oo walaal, dhibka ku haystaad aad maalinta wax la arki leed, habeenka wax la arkaysaa maxay tahay?
Walaal, aduu waqtiyada ka mida waxaa dhacday shil baan galay oo jug bay soo gaadhay. Gaadhi wadda maraya anigoo arkayn isna arkayn baa sikadiisa waxaada ii jiidhay. Bacdeen muddo kadib waxay igu soo baxday jugtii. Caafimaadkayga inaan daryeelana wax la'aan iyo maxay ahayd shaqo la'aan ay haysay ayaa igu dhacday. Sidaa daraaddeed baa indhahaygii maalinka cadceedda kuleylkeeda darteed ayaan waxba u arkayn. Markay cadceeddu qabowdo ee habeen noqoto ayun baan wax arkaa.
Oo walaal, qofka dhibaatada ku geystay xaaladda maanta ku suganta kugu sababay mee saar ku qabtay?
Walaal, horta kulley bini aadan baynu nahay. Bini aadamka marka ugu horreysay jugtii soo gaadhay, carcartankii iyo wixii ad wax dhiba maan qabin. Inankii jiirayna dar Ilaahay baan u cafiyey oon iska fasaxay. Sidaa daraaddeed ismaan lahayn xaaladaadu sidan oo dhan bay isku beddelaysaa. Marka xaaladaydu sidaasay isku beddeshay, qofkiina dar Ilaahay baan u cafiyey. Ilaa haddada aan kula hadlayana dar Ilaahay baan u cafiyey, cafis buu iga yahay.
Iska hor fiicanta, maxaa dhuwa jira? Waayo wiilkan maxaa wiilkan? Inaan meel ku arkay bay la tahay.
Qofad garasi kula noqda.
Adu kolley waxay la tahay inaan meel ku yar arkay, laakiin isaga dhibaatada haysata maxay tahay?
Walaal, waa wiil dhibaataysan oo shaqo raadisa oona meel uun seexan haysan una baahan in la caawiyo.
Walaal, aniga isaga wada sheegsan doona, anana shaqo u raadin doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Gurigeena ayaanan geyn doona. Haddaad u shaqadaada iskaga laabo, anaa shaqadiisa gelin doona.
Haye walaalo, waa si wanaagsaneed dayna kadaa kugu ogayn. Si raac walaal.
Mahadsantahay walaal.
Haye naabti.